Dhegeysta. Aniga horta mid baa idiin sheegayaa. Aniga awalka hore waxyaabo badan baa iiga barateen, waxyaabo badan baa iiga barateen. Waxaa iiga barateen yacni buuq buuq, dagaal dagaal, daraamo daraamo, waxaasoo dhan baa iiga barateen. Laakiin aniga never, waa joojiyey waxaas dhan. Maalmo dhaweyd xataa social mediaha waa iska qariyay, waa ka dhuuntay. Waxaan diiday buuqa iyo dagaalka iyo rabshadaasaan diiday, wallahi waa ka dhuuntay. Haddeer social mediaha waxaan ugu soo laabtay wax kale ma aha, inaa aniga aan iskaga baashaalo, aan idin weheshado, iskala kiin qaraaxaysto. Laakiin dagaal kama bixi karo, dagaal kuma jiro. Mid kalena uu idiin sheegaya, walaalayaalow, waa ogahay muddo 4 bil miya ilaa sideedaad ba ay haysataan. Waxa igu haysataanna ma aqan, ma fahanti? Midda kale, waxaa kaloo idiin sheegaya, ani haddaa wallahi shiikh baan la joogay, Shiikh Caalina Abudalxa, social media marka haddaa lifeka soo galeen, anoo lay haystaan soo galay, anoo lay haysto, layla dagaalamayo baan soo galay. Wallahi waa garan waayey waxa laygula dagaalamay, sagaal sababta dagaalku ku imaaday, waxaas dhan waa garan waayey. Waa la iskala kii dagaalamay. Had ma aragteen qof la iskala dagaalamayo? Waa la iskala kii dagaalamay without any reason, bilaa sabab. Isku soo wada duub, aniga been kuma sheegay, saacaddaa laga bilaabo dagaal dhan waa joojiyey, dagaal waa joojiyey. Noloshaydu daraamo maaha, sharafkaygu daraamo maaha. Aniga waxaan rabaa maskaxdayda iyo jawigayga inaa saxdo, anaana ka mas-uula. Mas-uuliyaddana cidna uma daba fariisanayo, cidnana marti ugama noqonayo. Anaa iskale, anaa xaqu leh, anuuna Ilaahay igula xisaabtamaya. Hadda kadib buuqna igama arkaysaan, dagaalna igama arkaysaan. Farahan kala baxay dagaal iyo rabshad iyo buuq. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, wallahi aniga caawa shiikh baa la joogay, aad iyo aad buu iisoo waaniyey, talooyin badan buu isoo siiyey, waa qaatay. Xataa live baan la soo galay, waa ogeedeen. Talooyinka waxa ugu horeysa wuxuu igu yidhi: "Aakhiradaada u baq, adduunkan niyo waa meel laga tagayo, aakhiradaada u baq." Aniga wallahi aakhiradeeda u baqayaa. Social media haddaa soo galayo waa fikiray, idinku haddaa rabtaan ha i dheelinina, laakiin waa fikiray. Waxaan is iri intaa meelo kale ku mashquuli lahayd, geemamkaaga ummaddaa la ciyaar. Wallahi ummaddaa geemka la qabso, dadka bulshada dhexgal. Awalka hore dadka ma dhexgeli jirin, geema ma ciyaari jirin, laakiin hadda kadib dadkaygaasa dhexgelayaa, waqtigayga ummaddaasaan la ciyaaraya. War haddaa rabta ha i dheelinina, wallaahi bilaahi ha i ciyaarinina, waxba ha i soo dirinina, laakiin waa iskala galayaa, dadkaasaan la galayaa, walaalahay baa iskala dheelayaa, geemkaygaa la qabsanayaa. Aniga lacag raadis ma ahi, wallahi waa shaqaystaa, alxamdulilah, mushaahar igu filan waa qaataa, lacag raadis ma ahi. Laakiin dee waa ku khasbanahay social media inaan dadkayga la qaraaxayso, aan dhex galo, waa ku khasbanahay. Intaan bilaayo kale hagaajin lahaa, waxyaabo khaldan hagaajin lahaa, dee waxaa ku khasbanahay inaan ummadda dhex galo. Awalka hore wallahi ma dhexgeli jirin ummadda, laakiin wallahi shiikha markuu isoo waaniyey kadib waa fikiray. Wallahi intaan soo socday dhan waa fikiray. Waxaan idhi: "Niyahow, social mediaha haddaa ummadda iska dhex gasho oo yaanba xataa wax laguu dirina, aad xataa geemka iskala qabsatid, iskala xaraabaysatid." Xataa dad wallahi waxaa jira, fiiri, dadka xataa ila dagaalansanaa xataa wallahi diyaar baa u ah inaan u tago. Dadka isdagaalnay xataa diyaar baa u inaan u tago, because adduunkan wallahi waa laga tegayaa. Ummadihii oo dhan xataa kuwa isdagaalnay, kuwii qolalka iga soo furan jiray, wallahi billahi diyaar baa ah inaan u tago, aan iskala caweeyo, aan iskala joogo. Qof xun cidluu dhaamaa, qof xun maarti cidluu dhaamaa, wallahi qof xun cidluu dhaamaa. Qofka hadduu xun yahay xataa cidlada uu dhaamaa, moogta inaa de keliga ahaato, xataa qofka xun baa kuu dhaamaa. So marka waxaan diyaar u ahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan isku wato, kii xun iyo kii wanaagsanba inaan isku wato, aan la joogo, la caweeyo, geemankayga la ciyaaro, iskala baashaalo. Haa, no buuq, dagaal dhan ma rabi, wallahi dagaal dhan ma rabi, dagaal dhan waa nacay, waa iga soo booday. Haa, Midda kale fiiri, midda kale, mid kalena waa idiin sheegaya. Dee horta niyo noloshu dee public ma aha, dee noloshu daraamana ma aha, noloshu waa private. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Ya noloshu, wallaahi billahi tallaahi, inay public kaa gasho waa foolxumo, haa, waa qabdaro, wallaahi billahi. Ana hadda noloshan public ah ma mahdinayo, ma jeclaysan. Noloshu private bay ku qurux badan tahay. Hadda kadibna aniga nolosheeda private baan ka dhiganayaa. Haddeerna waa ii ahayd, laakiin de haddii laygu kalifo nolosheedu inay public soo gasho ee privateka ay kasoo baxdo oo anigu aan xakameyn waayo, markaas dee go-aanku anigu hor yaallaa. Laakiin inta ka horeysa aniga waxaan jeclaysanayaa nolosheedu inay private ahaato, aysan public ahaan. Mana rabi nolol publica, ma rabi. Aniga waxaan rabaa nolol private ah. Haddii nolosha public ay ahaato oo mar walba public ay sii noqonayso, aniga gacantaa ka taagaya. Anu waxaan rabaa nolol private ah, ma rabin nolol publica. Dadka caanka ah waxaa jira dad badan oo caana baa jira oo aan xaasaskooda la arkin baa jira, wallaahi wallaahi, oo xaasaskoodu ay u qarsoon yihiin baa jira. Laakiin aniga xaas ila dagaalamaysa oo i horboodaysa oo mar walba dee dagaalka iyadu bilaabayso oo dee anigu ma mahdinayo, ma mahdinayo, gacantaa ka taagaya. Wallaahi haddaay waa layla dagaalamay, bilaa sabab baa laygula dagaalamay. Waxa laygula dagaalamayna ma aqaan, ilaa haddana ma garanayo. Ummadaana inaan dhexdhexaad u ahaado, aan heshiis la ahaado baan diyaar u ahay. Ummadaas Soomaaliyeed waa walaalahay, qof walba waa walaalkay, wiil kasta waa walaalkay, gabar kastana waa walaashi. Waxaan diyaar u ahay dhammaantood inaan soo dhaweysto, aan walaal ka dhigto, aan weheshado baan diyaar u ahay. Nolosha publicana ma rabo, ma rabi nolol publica, ma rabi. Nolol waxaan rabaa private ah. Nin diin laba ahay, diin lagu soo barbaariyey, diinteydii iyo akhlaaqiyadii laygu soo koriyey inay khasaarto ma rabo. Gacantaa ka taaganayaa, waa ka cudur daaranayaa. Aad baan uga xumahay inaan hadalkaa idhaahdo, laakiin waa ka cudur daaranayaa nolosha inay public iga ahaato. Walaalahay, waxaan ka xumahay in mar walba dee uu khaladaadku sii badanayo. Aad baa uga xumahay. Hadda kadibna ma arki doontaan khaladaad dambe oo dhacaya. Anigana xaggayga inay wax ka imaadaan ma rabi, xag kale oo aniga nolosheeda ku lifaaqan inay wax ka imaadaanna ma rabi. Waxaan diyaar u ahay in qofkii shalay aan ahaa inaanan beri noqon baan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay waanadii laysoo siiyey iyo taladii laysoo siiyey inaan qaato baan diyaar u ahay. Ma rabi nolol qasan oo isku buuqaysa oo dhinaca ka gashoba dee kharaar ah, ma rabi. Gacan baa ka taagtay. Shalay haddaa igu taqaaneen waxyaabo khalkhaldan, maanta gacan baa ka taagay. Iimaankaygii ayaa i qabtay, iimaankaygii ayaa ii soo laabtay. Waxaan soo xasuustay inaan ahay qof bini aadan ah oo dhimanaya, haa, oo la xisaabinayo baan soo xasuustay. Aadna waxaa ugu faraxsanahay inay wax iska kay bedelaan, in aan mataqaanaa maanta aan noqdo qof isbedel samaynaya oo sidii shalay lagu yaqaanay wax ka bedelaya, weliba wax aad iyo aad u weyn oo dadkuna ay arki doonaan. Anigana hadda kadib ma igu arki doontaan waxyaabo khalkhaldan. Soomaali Maxamed, shalay waa ay haysateen, waxaan u malaynayaa 4 bil baa dhacaysa, laakiin maanta kadib waxaan diyaar u ahay in aan noqdo qof kii shalay aan ahaa qof ka duwan inaan noqdo beri, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo aan isbedelo baan diyaar u ahay. Haa, waxaana uga mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo i waafajiyey wanaagga, xaqa i tusiyey baa ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Abudalxa Cadaani oo khayrka iyo wanaagga igu baraarujiyey oo qalbigayga iimaan soo geliyey oo i xasuusiyey in tan laga tagayo, in tan laga tagayo oo jirayso nolol middan ka duwan, laguna waari doono. Taas tan laguma waaraye, taa laakiin waa lagu waarayaa, waa daarul qaraar baa la yidhaahdaa, waa lagu waarayaa. Laakiin tan mid lagu waaraya maaha, laakiin taas waa lagu waarayaa. Haa, ama waxaa noqonaysaa fariiqun fi ljanna ama waxaa noqonaysaa fariiqun fi saciir. Haddii aad noqoto qof adduunkiisii wanaagsanaa oo khayrka jeclaa oo mataqaanaa dee khaladaadkii uu galay Dib u saxday oo rabbigii ku xirnaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku biiraysaa dadka jannada gala oo lagu casumo ayaad ku biiraysaa. Walaalahay, waxaan cafis ah weydiisanayaa dhammaan intii aan iskhilaafnay, intii aan isjiirnay, cafis ayaa weydiisanayaa. Aniguna diyaar baa u ahay inaan dhammaan aan idi cafiyo, idinkuna i cafiya. Hadda fiiriya, wallahi aniga waa iga dhab, qalbigaa idinkala hadlayaa qalbiga. Aniga noloshan waa ku caajisay babliga ah, ma rabi, waa daalay noloshan, waa daalay, waa daalay noloshan babliga, waa nacay, waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa iga soo booday. Haa, nolol ka duwan middan babliga baan samaysan doonaa insha Allah. Wixii hore ay igu taqaaneenna waan ka baxay. Haa, Ilaahay way maqlaysaa, Ilaahay way maqlaysaa. Bini aadankaagana waa u sheegay, idinkuna waa bini aadanow, idinkuna way maqlaysaan. Walaalayaalow, aniga wallaahi been idiima sheegaye, nolol public ku dhisan markii horena raalli kama ahayn, haddeerna raalli kama yihi. Laakiin qofku waa bini aadan, waxbay ka hoos bixi karaan. Dee haddeerna been idima sheegayo, waa ogahay waxyaaba badan baa igu xamataan, waxyaabaha badan ay igu xamataan oo dhan aniga ma ihi. Aniga qof waxaan ahay ahludiina oo ismaad ah, ma ihi qof oo dhiman dhimana, ma ihi qof ismaad abah. Laakiin waad dareemi kartaan, qofku waa bini aadan, waxa way ka hoos bixi karaan, wuu khaldami karaa. Haa, ma khaldami waa Ilaahay. Adiga qof bini aadana baa tahay, nusqaan baa leedahay, milig ma tihid, shahwad baa kula xiriirta. Haa, waa waxyaabaha qaar way ka hoos bixi karaan, no problem. Anyway, hadda sidii hore ma ahaanayo, waa isbedelayaa insha Allahu tacaala, waana iga arki doontaan. Hadhow dee markii aan isbedelo adiga aragtaanna, waa rajeynayaa inaad hadda way jeceshihiin, hadhowna way sii jecloon doontaan, waa rajeynayaa, because anu qof qalbi fiican baa ahay, ma xumi, qof xun ma ihi, shakhsiyadeedu qof xun ma aha. Dadkii i yaqaan baa i yaqaan, laakiin aniga shakhsiyadeeda qof wanaagsan baa ahay. Mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni. Qof waxaan ahay ducaysan oo waalidkii u duceeyey, aabahayna duco iga dhintay, Allah u naxariistay, hooyadayna waa ii duceysaa mar walba. Laakiin insha Allah oo keliya toole xoogaa qalad ah baa jiray, qaladkaana hadda waa garowsaday. Haa, wallahi waa garowsaday. Iimaankii waa igu soo laabtay, iimaankii iga maqnaa waa igu soo laabtay sida caadiga ah. Hadda iimaankii waa qabaa, hadda maskaxdaydu way furan tahay, qalbigaygu wuu furan yahay, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga mahad celinayaa xaqa i tusay, iimaankayga dib iigu soo celiyey. Waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawanaysaan, aad iila socotaan. Waa mahadsantihiin walaalahay. Haddeerna waa kasii dhacayaa, intaas baa rabay inaan idiin sheego. Hadda kadibna de hadday aragtaan anoo geemam iyo waxaa ciyaaraya, ha u malaynina inaa koomba dhigtay ee ma aha. Waxay iga tahay inaan integration aan sameeyo, isdhexgal inaan sameeyo, dadka aan qololkooda ugu tago, aan dadka dhex galo, ummadaada aan iska dhex galo, iskala sheekaysto. Haa, marka dhibaato ma laha haddii xataa la ii ciyaarin, dhibaato ma laha. Laakiin dee dadkaas ii ogolaada inaad dadka iskala dhex galo oo ha u moodina inaa koomba soo dhiganayo, laakiin ummadaasaan iska dhex galaya. Haa, qurbuhu iska stress baa jira, habeen baa shaqeeya, nin dhalinyaro ah baa waa isaga baahanay dee dad aan iska dhex galo oo dhalinyaro ah. Aniga markaan runta idiin sheego, malihi walaal dhalinyaro ah malihi. Aniga hadda fiiri, nin walaal iya oo dhalinyaro ah malihi. Hal wiil baa jiray, wiilkiina wallahi AS baa dishay, 2020kii bay dishay. Wallahi, wallahi, Allah u naxariista, 2020kii baa la dilay. Waa walaalkii igu soo sokeeyey oo dhalinyarada ahaa. Hal walaal oo dhalinyaro ah aan maanta wacdo aan isku naf, wallahi ma haysta. Wallahi, wallahi, walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay, wallahi walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Hal walaala oo maanta aniga dhalinyaro ilaah wallahi ma jiro. Waa ku khasbanaya marka inaan dadka aan ku dhex nafiso, aan dadka aan iska dhex galo, aan iskala sheekaysto, waa khasab. Ya aabbahayna anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey. Hadda aabbahay anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey, gidaaro badan baa ka soo go'ay, keligii baa nolosha ku ahaa. Waqti wallahi waxaa jirtay aan lay wici jirin, wallahi, wallahi hadda sida lay waco, wallahi waqti waxaa jirtay aan lay wici jirin. Aniga xataa fiiri, qaliin baan soo galay, caawa sirteeda idiin sheegaya. Wallahi 2024tii qaliin baa galay, wallahi been idiima sheegayo, waa idinka qariyay. Keligii baa wallahi guriga ku ahaa, qof guriga ii hagaajinaya ma jirin, qof cunto ii soo karinaya ma jirin, Qof shaafadda xataa qof iga bedelaya wallaahi ma jirin. Ilaa waan beerka beelina, qof wallaahi soo dhownaya ma jirin. Idinku anoo caata bay aragteen. War aniga nin buuran baan ahaa, 80 kiilo ahaa. Wallaahi bilaahi, bil iyo bar, can you imagine, qof aan cunto cunin bil iyo bar? Harag baa noqday, harag, wallaahi harag baa noqday. Hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday, ilaah waa ku dhaartay, ilaahay biyaha igu dilay, hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday oo yidhi shaafadda xataa kaa bedelayna, wallaahi ma jirin. Shaafadeeda iyadoo igu madoobaatay baan dhakhtarka kula laaban jiray. Wallaahi wehel ma haysan, qof ila soo hadla maana haysan, qof ii imaado gurigay. Wallahi xataa guriga boor baa igu galay. Hadda gurigayga waxaa aragteen isagoo hal furaashyaal baa aragteen. Wallahi gurigayga waa ii camirnaa, fadhi baa oola, wax walba oola. Waxa anaa tuuray. Sababta u tuuray ma taqaanin? Bil iyo bar baa qalnaa, gurigiiba boor igu galay, saamboor baa ka qaaday, hargab baa igu dhacay, gurigii boor miiran buu noqday. Dee alaabtii fadhigii waa tuuray, fadhigii dun buu ahaa, waa tuuray, alaabtii ooleyd waa tuuray, laba armaajayo ooleyd waa tuuray, wixii oo dhan wallaahi bilaahi waa isku wada madoobaadeen because of waa qalnaa. Halkaas saddex saddex caloosha dusheeda laga qalay. Xataa inaa istaago oo suuliga aado ba wallaahi dhib igu ahayd. Xataa habeenada qaar wallaahi waxaan ka baqi jiray, keligii baa ahaa, inaan dhaco, meelaha ku dhaco baa ka baqi jiray. Haye, noloshaas soo maray. Mar wallaahi waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa 6 bilood, 7, 8 bilood waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa oo nolosha igu adkayd oo shaqo la'aan aan ahaa, oo ajantuurka aan ku jiray. Xataa warqad lay diray, warqadii kambaniga igu adkeeyeen. War aniga dhan waa soo googacay, waa iska kii aragteen. Hadda way aragtaan anoo qoslaaya oo faraxsan oo meeshan soo galaya bay aragtaan, laakiin qof walba nolol adag buu soo maray, background xun buu leeyahay. Aniga nolol adag baan soo maray, anoo keligii oo soo jabhadeeyey. Marka walaalayaalow, aniga meelahaygaasa iska gelayaa, ummadaydaasa iska gelayaa. Noloshan hadda public-gaana wallaahi bilaahi tullaahi ma aana mahdin mana jeclaysan, laakiin jidcadaha ila galay, jidcadaha baa ila galay. Haddeerna waa ka xumahay in wax layla fahmi waayo, waa ka xumahay. Aniguna inta badan nin waxaan ahay iska xishood badan, iska degan, haa, buuqa ma dalbado, inta badanna waa gaabsadaa. Wallaahi xataa dadka lama caytamo, waa iska gaabsadaa. Anyway, intaa idiima dhaafayo. Intii waxgarada oo caqliga u saaxiibkaa way fahmi doontaa, intii kale laakiin ima fahmi doonto. Ya waxyaaba badanoo waxaa iska jira oo xataa anugu aanan ka hadli karin baa jira oo aan iska aamusanahay, laakiin been idima sheegay. Anuu nin dhalinyaro ah oo soo jabay oo gidaaro badan ka soo go'ay oo xabada soo xabada ritiba ahay. Waqtiga iyo waayahana waa isfahmayna, waqtiga iyo waayahana waa isfahmayna. Hadeerna dee idinku yacni haddaan xataa game soo iska dadkaa iska u tago, waxaad dhahdaan tuugsi baa bilowday. No, tuugsi ma bilaabin ee waxay iga tahay inaan dadkaa iskaga dhex nafiso, walaalahay aan iskala ciyaaro, aan ishbaas iyo funny funny ha la baashaalo, ha no problem. So marka walaalahay, khayr baa idin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado. Haddii aan hadalkaydii ku badiyeyna ka raalli ahaada, waa ogahay si badan ayaa u hadlay. Ha aad iyo aad baa uga xumahay. Habeenku ha idin wacnaado, khayr baan idin rajeynayaa, waa inoo mar kale.